Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda Africa Nenda waxay si rasmi ah ugu kala seexdeen magaalada Nairobi heshiis is-afgarad ama MOU, kaasi oo ujeedadiisu tahay kor u qaadista helitaanka adeegyada maaliyadeed iyo kobcinta adeegyada lacag bixinta oo u adeegaya dhammaanba qaybaha bulshada. Heshiiskan is-afgarad waxaa saxeexay guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdinaasir Axmed Xirsi, iyo madaxa guud ee hay-adaha Africa Nenda, Mudane Dr Robert Okola Oghala. Kulankani heshiiskani waxaa goobjoog ahaa safiirka Somaliland ee dalka Kenya, Ambassador Maxamed Axmed Maxamuud. Heshiiskan is-afgarad ee u dhexeeya Baanka Somaliland iyo hay-adda Africa Nenda wuxuu calaamad u yahay tallaabo muhiim ah iyo iskaashi istaraatiijiyadeed oo loo qaaday dhanka horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Somaliland. Iskaashigani waxa uu horseedayaa: 1, qorsheynta iyo qaabeynta nidaamka lacag bixinta ee qaranka ee loo yaqaano National Payment System Policy and Strategy. 2, xoojinta iyo korjoogteynta adeegyada lacag bixinta iyo guud ahaanba tiirka maaliyadeed ee dalka. 3, ballaadhinta helitaanka adeegyada maaliyadeed si ay u gaadhaan dadka aan marin u helin, financial inclusion for the unbanked. 4, taageerada farsamada iyo kobcinta awoodda shaqo ee Baanka Somaliland, technical support and capacity building on digital payment. Ugu dambeyntii, heshiiskani waxa uu muujinayaa sida Baanka Somaliland iyo hay-adda Africa Nenda ay uga go'an tahay horumarinta nidaamka maaliyadeed ee Somaliland iyo guud ahaanba Afrika. Tallaabadani waxay suuro gelin doontaa helista nidaam hufan oo lacag bixinta qaranka, kor u qaadaysa xasiloonida maaliyadeed ee dalka iyo ballaadhinta helidda adeegyada maaliyadeed ee dhammaanba shacabka Somaliland. Axmed Khaalid, Telefishinka Horn Cable.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.